Horta su-aasha aan weydiinaya madaxweynaha iyaga waxa weeye, haweenka la magacaabayo maxaa ka reebay hablaha Awdal? Waa calaamata su-aal.
Haweenka gobolka Awdal waxay tabanayaan tabniimo weyn bay qabaan. Waxaan u qabnaa waxa weeyaan wax dumar ah oo noogu jira xukuumadda ama wasiirada ma jiro.
Waxaan doonaynaa in nalooga hiiliyo oo haweenka Awdal ay helaan hoonkay ku lahaayeen gobolka.
Haddaan garabkii haweenka nahay gobolka Awdal, haldoorkii haddaan nahay, hooyooyinkii haddaan nahay, xataa xaafadaha joogo, waxaan idin leenahay hooyo aan wax dantayadaan u sheegano ayaanu kaa raabnaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Dee gabadhaa Bahashe Cumar ee maxay ahayday jaamacadda Hoon aasaastay oo tusaale haddaan lagu soo qaato, wayna mateli kartaa.
Qaar ka mid a haweenka gobolka Awdal oo habeennimadii xalay kulan muhiima ku qabtay magaalada Boorama ayaa ka dhawaajiyey baahida loo qabo in la dhageysto dareenka haweenka gobolka Awdal, islamarkaasina xukuumaddu si ficila uga jawaabto buuxinta saamigii dhinaca siyaasadda ee haweenka gobolka Awdal, gaar ahaan matalaada golaha wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee xukuumadda ee taladu ka goodo. Haweenkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa baaqu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana ay ka codsadeen inay buuxiyaan kaalinta dheeligu ku jira ee xukuumadda, taasi oo ah in haweenka aqoonyaanka ee gobolka Awdal ay xukuumadda ka maqan yihiin loona baahan yahay in loo magacaabo.
Runtii xukuumadda cusub waan soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay xukuumad khayr qabta oo baahiyadkeennoo dhan ka jawaabtay oo waxqabad le Ilaahay ha inooga dhigo. Balse haween ahaan, haddaynu inaku haweenkii nahay gobolka Awdal, tabasho badan baa jirta. Xukuumaddana waxaan fariin u diraynaa in haweenkii gobolka Awdal dee way ka maqan yihiin saaxadiisi, way ka maqan yihiin xilalkii la magacaabay ee kala duwanaa ee kala dambeeyey. Mar kasta oo magacaabise ay dhacdo waa 10 raga, 20 raga, 10 raga, 5 raga, kuma jiraan haween. Cidda codaysa ee cadceedda taagan ee madaxweyne u codaysa ee xildhibaano codaysana waa haween weeyaan iyo caruurtooda. Marka annagoo taa ka duulayna, waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, annagu haddaan nahay gobolkii Awdal waxaan u baahan nahay gabdho nagu matala maxaa yahay golayaasha wasiirada, gaar ahaan iminka golaha wasiirada ee la magacaabay reer Awdal wasiir kuma laha. Marka waxaan jecelahay dee gabdhaha reer Awdal way leeyihin gabdhaha aqoon-yahano oo aada u qaaliyaa ka buuxa gabdhaha gobolka Awdal, mid iyo laba iyo saddexba kuma soo koobi karno. Marka waxa weeyaan haween waxaa jira dee dadaalay, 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 una qalma in wasiir laga dhigo. Haddaan ka soo qaado tusaale ahaan, haddaan anigu usoo qaato dee gabadhaa Bahashe Cumar ee maxay ahayday jaamacadda Hoon aasaastay oo kale, waa gabadh dadaashay. Dhakhtarkaa maxay ahayday geeskana waa gabadha samaysay, dee dadaalkeediina wayba ka dheeraysay. Gabdhahaas oo kale tusaale haddaan anigu usoo qaato, wayna mateli kartaa.
Waxa weeye xoogga in la saaro haweenka gobolka Awdal. Waxay tabanayaan tabniimo weyn bay qabaan. Waxaan u qabnaa waxa weeyaan wax dumar ah oo noogu jira xukuumadda ama wasiirada ma jiro. Xaqiiqdiina waxaana dadkii xoogga soo saaray xukuumadda jadiidka ee halkaa maanta ay joogto joojisay, Ilaahayna oo nala aqbalay maanta. Laakiin dhammaan ku u codeeyey iyo ku ka codeeyeyba isagaa inoo madaxweynaha, isagaa maanta inoo madaxweynaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo intii maqashaba aan ka codsanayaa inaan magacawga la magacaabayo ee soo socda dumarna loogu soo daro.
Gobolka Awdal waa haldoorkii haweenkii, waa intii ugu haldoorsanayd. Afarteyda kaarna koorna waxaa halkaa caawa fadhiya, waxay idin leeyihiin anoo dhammaantood afkoogii ku hadlaya, gobolkii Awdal idinkama hayo xil, inigama hayo. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba, hooyo noo soo dhaweysa hadalka yaga oo golaha bal nila tegna dhammaantoyo iman mayne, de wayba idinku yareeyeenoo middaa unbay leeyihiin oo midda malaa waaban de waxa yar baynu ka helaay. Hooyo laba iyo saddex baynaan ku yeelana ayaan doonaynaa. Haddaan garabkii haweenka nahay gobolka Awdal, haldoorkii haddaan nahay, hooyooyinkii haddaan nahay, xataa xaafadaha joogo, waxaan idin leenahay hooyo aan wax dantayadaan u sheegano ayaanu kaa raabnaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Horta su-aasha aan weydiinaya madaxweynaha iyaga waxa weeye, haweenka la magacaabayo maxaa ka reebay hablaha Awdal? Waa calaamata su-aal. Aqoon male miyaa? Ya Indheer garad maaha miyaa? Wax walba maanta haddaanu nahay haweenka Awdal waanu leenahay, jaamacadaan ka qalin jabinay annaga intii aan dhalanayba. Marka aqoon-la'aanina ma hayso. Way sababta ay tahay inaad maxay afar qof oo wasiir oo raga unaad ku khatintaan gobolkii oo dumarkii ka tegtaan? Waa su-aal adiga kuu tala, madaxweyne, jawaabteeda iyo madaxweyne ku-xigeenba adiga ayaanu kaa rabnaa. Kolley hadalka horta lama wada gaari karo ummadda oo dhan, laakiin dee dad baa gaar wax u tabanaya. Gobolka Awdal gaar buu tabanayaa. Magacaabiddaa hadda aad soo xulayso, waxaan kaa rabnaa in gabdhaha gobolka Awdal ay ka dhex muuqdaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waan idin salaamaya labadiinaba.
Waxa uun baan ku darayaa in macnaha kelmadda maanta aynu ku hadlaynay halkudhegeenu inuu yahay waxay tabanayaan haldoorkii haweenka Awdal ay ku lahaayeen. Dee kootay cid walba kootay leedaho, wataa 4.5 baa lagu qaybsanaya wasiiradii, haweenkii Awdal waxba looma hayo. Waxa weeyaan wasiirana loo doortay. Waxaa la yidhi caafimaadka kolkuu baadhayo doctoorku horta wuu baadhaa dee qofka, markaasuu dawada siiyaa. Dadka laga baadhaya waa dadkan aad arkayso ee wax la weydiinaya. Wasiirka nala soo doortay waxaan u baahanay hadduuna na weydiin muxuu noo qaban karaa? Wasiirada intaan la weydiin wax laga weydiiyo marka la ololeysanayo dee buug baana lagaga qoray. Waxa weeyaan dee amba askari baaba daba socda, amba telefoonkaba lagama qabanayo, dadkii lama hayo. Madaxdii markii la doortayna xabsi bay galeen oo ciidankii baa ku wareegay baa lalahaa maalintiiba madaxweynena la dooranayay markii la lahaa. Waxaan doonaynaa in looga hiiliyo oo haweenka Awdal ay helaan hoonkay ku lahaayeen gobolka. Matalan imiga inan bay afka ku dhufatay oo kale Bahaja, degmadoo afarta degmaba intay soo martay bay lahayd yaa indhala dhakhtarkaygii, hay-ad baa timid bilaash dadka ku qalaysa. Qofba qof baa loo tilmaamayo oo lalahaa halkaasoo halkaasoo qof. Waxaan qabaa haddii wax naloogu soo dhiibi lahaa 100 jeer hadday Hargeysa ku noqoto oy tidhaahdo shahaadan haystaa, shaqaan doonaya, halkaasaan doonaya, arrimaha bulshada inuu shaqeeyaan doonaya, maba gelaysa albaabkii. Sidii odaygii Muuse Biixi taabulooga loo hor joogsaday yidhi inaan kusoo galaan doonaya. Dee intaasaa u hadhay haweenka raa Awdalinen, amba aan wada baxno oon Hargeysa tagno, amba in baaqayaga 24 saacadood lagaga soo jawaabo.